Ka baxsan adiga iyo Cali dhalinyarada.
Aniga mawduuc anigala hadal uu inankan yar qolka ii soo saaray.
May. Ah, may, waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya, waa Taleefanka ma u dhiibi kartaa?
Intaa umalaynaa. Waa wala joogaan.
U dhiib taleefanka mid mid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa, walaal?
Khaalidow, Lucifer ninkay ugu qoran tahay, saaxiib, korkeen.
إبراهيم حسن أحمد.
Ibraahim Xasan, maxkamadda waa kusoo celinaya inadeer. Cabaar baad joogtay oo kusoo celinaya. Ubax soo dirsadhe ama Lucifer hala soo qabto, Lucifer hala soo qabto, xilalka dadka haya. Okay, Axmedow, dhegeysayaa dadka markaan soo qabanaya. Axmedow, markaan hadalka siinayo inaad dhegeyso, please.
Ninkan hal meel isla wada joognay. Ninkii doontii naga diraya waa asiga, waa ninkii lacagta naga hormarsada waa asiga, ninka xabsiga markaan galan lacagta loo diray asiga qaatay waa asiga. Warniyahow, asigaa dhibaatadaasna noo geystay, dil iyo baahi iyo xabsina iskuan daray. Waana Ibraahim Xasan Axmed, waa maqlaa waana i yaqaanaan, fahanti.
Gobolkee kasoo jeedaa?
Anigana Hiiraan ahay, Hawadlaan ahay, fahanti.
Okay, iigu dhiib kan saddexaadna.
Halo.
Ah.
Khaliil Cabdullaahi waay. Ha.
Cabdullaahi iyo?
Ha, Cabdullaahi Cabdinaasir Xuseen.
Gobolkee kasoo jeedaa?
Ana maxaa kasoo jeedaa Galmudug, laakiin Shabeellada Hoose degana, Ceelasha Biyaha.
Qabiilkaagana?
Qabiilkii Habargidir waay.
Yaa ka tahay Habargidir?
Ceerarka.
Okay, magacaaga iigu celi.
Cabdullaahi Cabdinaasir Warsame.
Okay, maxaa ka tabanaysaa ninka la yidhaha Axmed?
Axmed Sheekh niyo waana dhacay lacag 3000 oo naga dhacay, waana dilay. 2 isbuuca xabsi ku jirnay, qabow iyo baahi iyo xaraad wax walba waa nagu subiyey ninkaan niyo, mana ka filinay. Lacagtii oo haddana naga sii dhaca kaga sii daran. Ma garat?
Okay, Cabdullaahi, meeqa sano jir baa taa adiga?
Aniga 2, 3, 22 sano.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Saare Maxamed Cali.
Mee maqlas, Cabdullaahi? Sorry, teleefon baa soo galay.
Waa ku
Hooyo magaceed, hooyo magaceed?
Saare Maxamed Cali.
Saare Maxamed Cali. Yarkii kaa horreeyay taleefkii igu celi.
Yarka iga horreey waa kana, Ibraahim Allah.
Ibraahim.
Haa walaal.
Ibraahim, hooyada magaceed, magaca hooyadaa saddexan?
Safiya Cali Faarax.
Safiya Cali Faarax. Cali oo adigana hooyada magaceed?
Iyo aniga hooyada waxaa la yidhahdaa Saagi Aadan Cali.
Meeqa sano jir baa taa?
Aniga waxaa jira 27 sano.
Ninka hadda kaa horreeyeyna age-kiisa waa ilaaway.
Afartan ninba way hadleen, soo maaha?
May, saacadina hal nin baa ii haray. Axmed, ii kaada inaadan ii dulqaado xashaalinaya.
Lucifer soo qaba ninkay ku qorantahay, saaxiib.
Lucifer wax soo qornay inaadan qolka dad badan dhintaan waa dhimanaysaa. Raggaagaad wax la qabtaa. Magacaaga saddexaan ii sheeg, magacaaga saddexaan.
Aan magacii Xasan waa kudhi.
Xasan ayo?
Xasan Cali.
Xasan Cali ayo, magacaagu saddexan?
Xasan Cali Maxamuud Saax.
Hooyana magaceed?
Caasho.
Caasho ayo?
Caasho Maxamuud Maxamed.
Caasho Maxamuud Maxamed.
Anaa Hirshabelle.
Qabiilkeegta?
Abgal.
Abgaaliyaa ka taa?
Intee Cabdul.
Mateen Cabdulle, Mateen Cabdullena?
Ya.
Mateen Cabdullena yaa ka taa?
Intaas masi dhaafsiya.
Yaa?
Intaas ka badan ma dhaafsiya.
Intaasuu sheegay magaca hooyadiis waa Inaf Qaalidow.
Aniga haddaba Khaalid way hadleen,
Waxay idiin fiicantaa magaca in laydinka qoro, ogaadaya wax kastaa idinku dhici.
Inaad banaanka iska dhigtid oo ka garbaxdid.
May, warlaan dheerinimo awgeed sababtay sawirkayga halkaa u keeneen baan weydiinayaa niyow. Wallaahi fideoga iminka duubta Qarax TV sooma joogo, duub saaxiib iminka fideoga ku xiga. Khaalidow, qolkaaga waxaa la keenayaa afarto aniga qol igu xidhan eedhe. Wallaahi Haddaad ka saari karaysana ka saar.
Okay.
Bilaahi ka saar.
Axmedow.
Wallaahi ka saar.
Axmedow, su-aal maku laandheeranimaa tiri.
War raganimadii wareedhe.
Raganimadaasaa su-aal kugu weydiinaya, leejadan kaala hadlaya de.
Raggan anigoo shaqaynaya soo cararin halkaasay yimaadeen.
Okay, may raggan xagga noo dhig, xagga noo dhig.
Dee xiniyaheeda ha yeeshaan inaar xiniyaheedaan leeyahay.
Okay, Axmedow, haddaad laandheeranimadaas sheeganaysid, inayahaaga ma noo sheegi kartaa laandheera haddaad tahay inay hebel hebel?
Kaaga sheegayaa duubo, halkaasaan kaaga sheegayaa duubo. Axmed Saleebaan Cilmi Axmed Saleebaan Cilmi Maxamuud Cabdi Faarax Samatar Iidle Caraale allaa hooyadaa ku yaala kaasaanu nahay oryaa ee balyagu xiniyaheeda ha yeeshaan.
Intay raggaa sheegan sheego.
Liibiya waa la wada joogaaye.
Isaaq ayaa ka taha, Isaaq ayaa ka taha, Isaaq ayaa ka taha laandheer.
Waatuu kuu sheegaya isagu laandheer habar jeclaa baan naniyo indho gudguduudan saaca. Ilaahay mooye cid kalena wallaahi baananu indhaha hoos uga jeedin. Waxaad ka sheekeynaysaa awooddeedana ha yeeshaan saaxiib Khaalidow. Sawirkayga halkaa may keenin anuu Soomaalinimo ugu shaqaynayo, walaaltinimo ugu shaqaynayay. So sawirkayga halkaa may keenin. Dee inaad raganimadeeda ha yeeshaan, xiniyaheeda iyo raganimadeeda ha yeeshaan.
Khaalid, ma xir ma idiin kartaa marka nimankaa dhalinyarada wax kale inaadeen?
Sii daa.
Axmed, umay maqashaa adeer?
Ku maqlayaa.
Axmed, nin laandheeraa si laandheeranimo u hadlayna waa tahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiilashaasna waa wiilal Soomaaliyeed. Wax idin dhex baray iyo qardoofkii iyo xanaaqii halkaa iska dhig. Waxaad joogtaa waa waddan qurbaa. Qurbaha markay dadku wada joogaanna kulli Soomaali waa Soomaali, walaal baa la wada yahay. Laba kastoo Soomaaliyeed ayagaa dadka isaga sokeeya. Markaad Soomaaliya ka soo tegaysay, Somaliland ka soo baxaysay, aad Burco ka soo tegaysay, qof Soomaaliya oo kula sheegtay inaad dhibaataysid uma adan soo bixin. Waxaad u soo baxday, u soo haajirtay inaad nolol samaysatid, horumarna gaartid. Soo sax maaha adeer?
Socdo.
Wiilashaana sidaasoo kale u soo baxeen. Waxa ay sheeganayaan waa hanti, waa lacag. Lacagtu waa material, waa la helaa, wax weyn maaha.
Naar qolkan waan saarana, gabadhan sawirkayga ka qaadnay. Ilaahay baan idinku
Suushiga ka qaad wiilasha annaga.
May, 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 may. Axmed, ma maqlaysaa laandheere?
Intaa dhexdhexaadinayo bliisiga biga.
Axmed, anaa hadda ku ornaa noo kaadaniyo. Axmed, anaa hadda ku dhahayo inaad sawirkaagu meesha waa saarnaanayaa, meel walbuuna saarnaanayaa. Xiniyaha Libiya hadda ku booteynaysidna Yurub ku soo gal, waddankana kula noqo. Inaadeer criminal baa taa, laakiin waxaan kaa rabaa criminal.
Kuwan Waayo kuwa noloshooda, waayo kuwa noloshooda.
Kuwa noloshooda haddaad wax ka bedeli kartid ka bedel, waxaad ku samayn kartid ku samee.
Aniga ma
Khaalid, waxaa samaysaan codkan qofkii duuba wiilkan markuu hanjabaya, fadlan luuqa iigu soo dir. Anna waxaan la wadaagayaa laamaha amniga.
Inaadan Axmed haddaa cirka ku jirtid berri markaa Yurubna Liibiyana waa u sugantiin, sawirkuna meesha waa saarnaanaya inaadan.
Shan dhalinyaro Soomaaliyeed wey.
Bata waa Fiiri, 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 hal mid reedaba ii kaadi, reedaba ii kaadi.
War Axmed,
Axmedow, Axmedow, hal mid baan kugu ixtiraamaya aniga.
Waniyo qolkaaga
Si laandheerinimo leh oo raganimo leh u hadashay, taasaan kugu ixtiraamaya. Ku hadal inaadan, waa ku dhegeysanaya, taas waa kugu ixtiraamaya.
Aan ku hadlay, sawirkayga iga qadso, anigan kula qodobaysanayo goor fadhiyo anigu.
Qodobayso, sawirku meesha waa saarnaanaya, lagama qaadayo. Qodobayso hadalkaaga.
War gabadha sawirkayga ka qaadeen oo kula fadhiyo kula hadlaye.
Sawirku meesha waa saarnaanaya, ma hadli kartaa inaad intaa waa kugu sharfaya, xaasha lillahi. Ilaa nin nolosheedii gurigayga yimid baa tahay. Intaas inaadan waa kugu sharfaya wallaahi. Anigu nin reer Mudug aan ahaa, reer Burco soo mahayd, nin reer Mudug aan ahaa. Inaadan hadalka dee rabtid u hadal.
waxbaan iska Sawirkayga qaadhe.
Lama qaadaya inaadan hadal. Raganimo haddaad leedahay inaadan raganimadeedii aad ku hadlaysay ku hadal. Hadda hadal, waxaa rabtid dheh, waa ku dhegaysanaynaa, muud baan kuu gelaynaa. Laandheer, laandheer dhalo ina gudgudoon reer Burcooda. Sii daa laandheer.
Koolkayga daayo waaye, koolkayga daayo.
Bas Axmed, Axmed, adeer may maqashaa?
Raxmaan raxiim, adeer yara kaadi.
Reedaba mudigal adeerow.
Adeer may maqashaa?
Sidii dalab la dhigay mayso daba jooji madaliya deelqaasku waa kaa dilaa gabaya. Adeer yara kaadi, ilaah baan kugu dhaarshay. Aan kelmad dhaho waan ka sii degayahay. War nimanka erniyo saaxiib, mustaqbalkiina waad ku ciyaarteen. Khaalidna meel idin geyn maayo.
Annagood garanaysaa xiniyahan Liibiya ku joogay inaan halkaana ku tegayo, waddankaygiina ku joogay. Niyo idinkuunbaa mustaqbalka inagoo waxaynu wada qodobaysan karaynay ayaad qol timaadeen, anigaad sawirkayga soo dhigteen, 7000 oo qof daawanayso. Gowdhi inaad markaa xiniyaheeda yeesha, xiniyaheeda yeesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi nin yaqaanaa looga tagaaye. Ilaahu hooyadii macaan ka qaad. Wallaahi afartii naasba wallaahi baydan Liibiya kaga nolol baxaynin. Ar u duuba, ar u duuba, wallaahi baydan kaga nolol baxaynin. Wallaahi baydan kaga
Hal mar inaad ii dhaafado, raalliya Axmed.
Shushi, muudgal abay, horta adiga muudgal, shushi, muudgal.
Ila meydaan laga qaada mogi inuu aniga anoo taagan qof usii qaadi karno, sii wada karna nooc garad afartaynaa ninna waxba nagamana cuni kariyo.
Niyo xoolihiina oo noo xalaalo naga xiniyo haddaad leedihiin, anaa weliba kusoo gardaraysa waxaagano.
Xoolahee ku xalaala? Maxaa ka wadaa xoolihiina? Kuwee?
War xoolahooda noo xalaalanayo.
Kuwee?
Ka sheekee.
Reer koonfur horta anaa soo diray sawirada, inamadeer ma soo diran, soo ima maqlaysid? TikToktaadii hore ee kaa xumaatay, haa, TikToktaadii hore ee kaa yaa hay-adaha adduunka. Maraykan baan joogaa. Liibiya waxay ka baqatana waa Maraykan. Ballaari ha arka TikToktiisa, waa isku joogaa. Wakaa TikToktaada horaad ka soo qaada calanka buluugaad inkiraysa, TikTokta hore xitaa kuugu jirtaa. Leebaan Maxamuud baa lagu dhahaa. Haddaad xiniye ku leedahay Libiyo, Libiya waa la joogaa, qaxoontiyadana waa la wada joogaa. Hay-adda adeero dadka soo qaada Libiya ayaa lagu soo adeegsanaya sawirkaagina.
Ama anay igu baxeen, waa af la garan karo, laakiin hantidiinnii baa idinka maqan, adinkana waan idin dilayaa. Adeerda dadka wax kala qabta maaha, adigana wax kuu wanaagsan maaha. Waxaad maanta hadda ku, in fact, haddaad meel kastoo aad tagtid, qof Soomaaliya tahay, qof Soomaaliya ama koonfura ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado ama kililka shanaad ka yimaado ama NFD ha ka yimaado, iyagunbaa walaalaa. Marka meel qurbaha la joogo, niyo waxaan ku oran lahaa, sidaa u hadlaysa hadalka inta ka beddeshid, si soomaalinimo leh oo walaalnimo leh oo sidii halkaa aad ku soo fushaa u garbax, arrintan aan u galno.
Garanaysaa araay dadkan koolka iga daaya beliis.
Si fiican baan kuu maqlaa, mood baan ku jiraa.
Anaa xaggan kool iga soo wacayaaye, waxaan ku yidhi adeer, sidii raggaad u hadashay, sidii ragguu qodobaysan jiraad u qodobaysatay. Markaan taa ka imaado de, laakiin aniga wax kaleba iima muuqdaan adeer, wallaahi baana wax kale ii muuqanin adeer. Ma gabado, hadalka cad baan aqaanaa. Raggan anaa la qodobaysanaya sida ragga iyagu inay sawirnin leeyahay soo qaataan bay yaqaanaan. Ee anaa la qodobaysanaya, wallaahi adeer, ma baryayo.
Iyo saddex ilaa waalidkooda inay makhalis yihiin oo Libiya ummadda ku dhibaateeyaan oo waxa ku sameeyaan, hay-adahaasaa lagala xiriiraya, ayagana jeel bay ku dambeynayaan. Islaamaya.
Sameeyaa safaaradda Liibiya tagaysaan, fartad ka saaraysaan, booliiska waddankiina tagaysaan, waa ka.